فاسألوا أهل الذكر إن لا
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waxaynu idin leenahay mar kale habeen wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijka Fataawaha oo aad si toosa uga daawanaysaan qanaadka Africa TV 4 meel kastoo aad joogtaan. Mar kale waxaynu idin leenahay barnaamijkii Fataawaha kusoo dhowaada. Waynu gudagelaynaa haddii Eeba uu raalli ka noqdo. Sida caadada ahna waxaynu ku bilaabi doonaa in sheikha martida inooga barnaamijka aynu marka hore kusoo dhaweyno. Caawa waxay la fadhiya oo marti inoo ah fadiilatu Sheekh Doctor Cali Sheekh Maxamuud Maxamed oo ka mid ah barayaasha Jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya iyo sidoo kale ka mid ah dadka tababarayaasha ah ee waxbara bulshada haddii ahaan lahayd qeybaha kala duwan ee cilmiga. Waa baaxith wax ka qora arrimaha Afriqiya ama qaaradda Africa qeybo ka mid ah. Doctoorka ayaynu soo dhaweynayna marka hore. Doctor, soo dhow.
Soo dhaway walaal Ustaad Cabdikaamil, baaraka Allah fiik, jazaak Allah khayr.
Jazaak Allahu khayr jaza. Doctor, oo ku faraxsanahay mar kale in caawa aynu isugu imaano stuudiyaha koowaad ee magaalada Khartuum, Africa TV 4. Barnaamijka Fataawaha su-aalihii dadweynaha ayaynu gudagelaynaa hadduu ebrali ka noqdo. Waxaa jira su-aalo ka badan 20 su-aal oo inoo yaala. Su-aasha ugu horeysa haddii aan ku weydiiyo, qofka ina soo su-aalay waxa uu leeyahay: qofka asigoo salaada ku jira haddii uu telefoon usoo dhaco, islamarkaana uu jeebka inta gacanta la galo teleefonkii soo saaro, seelantiga ku qabto ama uu aamusiyo teleefonka, salaada ma u jiraysaa mase way ka jabaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kathiira. Waxaan leenahay saa'ilka baaraka allahu fiihi iyo dhammaanba dhegeystayaalka iyo daawadayaasha walaalaheena. Marka hore qofka muslimka ah waxaa habboon inuu aada u xusuusinaynaa in markii uu salaada gelay oo Ilaahi subxaana wa tacaala inuu munaajaa la sameeyo uu doonahayo inuu iska damiyo telefoonka iyo wax walba oo ka tashwiishinaya salaadiisa iyo salaada muslimiinta la tukanaya. Haddii marka ay dhacdo qofku isagoo salaadii ku jira inuu telefoonka usoo dhaco, way u bannaan tahay inuu telefoonka intuu la soo baxo uu jeebka gacanta geliyo, in uu damiyo ama uu aamusiiyo, salaadiisuna ka buri mayso. Haddii uuna xarakaad zaa'ida ama fara badan oo xarakaadkii salaada burinayay ama dhaqaaqyadii salaada burinaya uusan samaynin. Waana sida fiican haddii uu dad la tukanayo si uuna dadka kale u tashwiishinin inuu telefoonka damiyay. Sidaas ayaa afdal ah oo wanaagsan, oo ka wanaagsan inuu iska daayo is yirahda salaada kaa buraysa.
Waa hagaag. Su-aalaha ee salaada ku saabsan iyo waxyaabaha la xiriira cibaadaadka salaada ayaynu ku guda jirnay. Su-aasha kale saa-ilkiina soo weydiiyey waxa uu leeyahay: tusbaxyo waaweyn haddii uu qofka uu ku dikriyo maxay diintu ka qabtaa, oo tiradoodu ay aada u weyn tahay ama xajmigooda uu weyn yahay?
Tusbaxu ama ha weynaado ama ha yaraadee waa tusbaxun.
Saxiix.
Marka weynidu waxaa laga yaabaa saa'ilku tusbaxa yarna wuxuu u arkayay inuu wanaagsan yahay malaha ka weyna,
Wanaagsaneyn.
laakiin mid uu noqdaba tusbaxu sidiisaba waa un aalad lagu wardiyo oo Ilaahay subxana wa tacaala xuskiisa ugu kaalmayso qofka.
Saxiix.
Si ahaantiisa tusbaxu wax dhiba ma qabo. Culimaduna kolley hadal baa ka jira dadka dhahaya culimo, yani culimo fara badan oo leh waxaa ka fadli badan qofku inuu ku tasbiixsado farihiisa iyo anaamishiisa iyo xubnihiisa.
Saxiix. Saxiix.
Sidaas ayaana u fadli badan oo nebigu samayn jiray, iyadaana yani u markhaati furaysa qiyaamada.
Sal slam.
Saas ayay culimo leeyihiin. Culimo badanna waxay leeyihiin waa aalad dikri oo xusuusinaysa in dikriga Ilahi subxana wa tacaala la xuso. Mid ay noqotoba waxaan dhihi lahaa anugu dadka muslimiinta ee walaalaha ah inayna isku mashquulinin tus muxuu ma bannaan yahay, ma banaana, muxuu yahay, inaysan isku mashquulinin.
Saxiix.
Qof waliba siduu Ilahi subxana wa tacaala u xusi karo. Wadkuru llaha dikran kathiiran, Ilahi subxana wa tacaala in badan la xuso.
Ha u xuso.
Qofkii tusbax kaashanaya, qofkii farihiisu ay xusuusinayaan, in Ilahi subxana wa tacaala in badan la xuso. Waxyaabaha yararka ee khilaafaadka keenaya aan macnaha badan muslimiinta ulahayna inaan aada loogu mashquulin. Waxyaabaha qadaayaadka waaweyn iyo arrimaha dadka muslimiinta ah quseeya ee kulligood taabanaya qofka muslimka uu ku mashquulo, gaar ahaan dhalinyarada yararka ee tusbaxu ama waa sidan ama tusbaxu waa bidco ama waxyaabaha isku mashquulinaysa.
Ha ha.
Waxaan dhihi lahaa inayna isku mashquulin arrimaha noocaasa. Ilaahay iyagu ay xusaan, dadka kalena si Ilahay u xusayaan inay u daayaan, isla markaana inay ku mashquulaan qadaayaadka waaweyn ee muslimiinta quseeya inay ku mashquulaan baan dhihi lahaa.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay doctor sida waafiga ee aada uga jawaabtay su-aasha iyo tilmaamaha iyo wasaayaadka ama dardaaranada asiisayba dhalinyarada guud ahaan, gaar ahaan kuwa mawduucan iminka aynu ka hadlayna ku mashquulsana. Saa-ilka xiga waxa uu leeyahay: salaada qof ama saddex haddii lagu dukado ajirkii jamaacada laga heli jira ma laga helaya salaadaasi?
Waxaynu ognahay jamaacada, salaada jamaacadu inay ka fadli badan tahay salaada fardiga loo tukado, sida xadiidka nebiga sal alla aleh wasalam uu inoo cadaynayo ama axaadiidta nebigu ay inoo cadaynayso.
Nabigu xadiid inoogu sheegaya in salaada jamaacadu ay ka fadli badan tahay salaada fardiga ilaa 27 darajo, xadiid kalena ilaa 25 darajo. Jamaacadu marka siday yani intay ku guntamaysaa yani jumhuurta culimada.
Waa tahay doctora, kaa dhex galo. Qof ayaa ina soo wacaya, aynu eegno qadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay, soo dhowo walaal, Africa TV.
Walaalo, waan dhowahay.
Haye.
Su'aalahan.
Okay, soo daa Zaynab su-aasha sheikha aad weydiinaysid.
Walaalo, waxaan afiya sheekh salaamaya salaamta islaam. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Raxmatullah.
Haye, waa tahay. Cilad dhanka farsamada awgeed telefoonka qofkaasi waa uu ka go-ay. Su-aashaadii jawaabteedii.
Marka salaada jamaacadu sidaas ay uga fadli badan tahay salaada fardiga. Jamaacadu marka intay ka bilaabataa? Jumhuur alculamaa waxay qabaan jamaacadu inay laba qof ka bilaabanto. Xadiid nabiga sal alla alay wasalam ayaa cadaynaya, Abu Muusa Alashcari uu warinayo, uu leeyahay laba qof iyo wixii ka sarreeyay jamaaco weeye, nebigu sal alla alay slam inoogu sheegayo.
Sal alay Saxiix.
Xadiid fara badan oo kalea tilmaamaysa jamaacadu say uga fadli badan tahay iyo intay tahay, labada qof inay isla tukaday inay ka fadli badan yihiin sideed qof oo kale tukaday, inay ka fadli badan yihiin afarta qof ee wada tukatay, 100 qof oo kale tukaday. Marka salaada jamaacadu mar kasta oo ay jamaacadu fara badan tahay waa mar kastoo fadligeedu uu badan yahay culimadu leeyihiin.
Saxiix.
Saa darteed masaajida ama zaawiyayaasha yaryar iyo mawlacyada waxaa ka fadli badan bay leeyihiin masaajida waaweyn.
Masaajida waaweyn.
Masaajid ka dad badan yahay, markastoo jamaacadu ballaarato oo markastoo fadligeedu ballaaran yahay. Ama halkay ka bilaabataa? Laba qof bay ka bilaabataa iyo wixii ka badan.
Waa hagaag. Marka su-aashii waxa uu u dhigay, yacni haddii laba qof ay ku dukadaan fadliga ay helayeen 100kii qof ma helayaan, oo jamaaca ma loo ictibaarinaya markaasi darajada jamaacada lagu helayo?
Jamaaco waa la ictibaarinayaa, laakiin markastoo jamaacadu badan tahay oo markastoo fadligu badan yahay, markastoo masaajidka tahayna markastoo fadligu uu kaamil yahay oo dhammaystiran yahay weeye. Axaadiis fara badan baa tusinaysa, nagu dhiirigelinaysa masjidka in jamaacadu ay noqoto. Qofku isagoo masaajidkii tagi kara haddii uu yidhaha jamaaco yar baan helay ama laba qof ama saddex qof oo gurigan ku tukanaya, jamaacadii ka gudi mayso ee loo baahnaa ee lagu tashjiicinaya ka gudi mayso.
ama annaga jamaacaha bay dhahaan dhalinyaradii
Laakiin haddii meeshii jamaacada uu yimaado isla markaa laba qof iyo saddex qof ay noqdaan ama jamaaco yar oo kooban ay noqdaan, fadligii jamaacada uu leeyahay. Laakiin jamaacadu markastoo ay ballaaran tahay oo markastoo ay sii fadli badan tahay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Doctor Faysal ayaa ina soo wacay, waxa uu leeyahay telefoonka aan ka horeeyo. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaal, Africa TV.
Waan ku dhahay walaal, waa ku samaadiisa.
Haye Xasan, su-aasha xambaarsan tahay sheikh uu ku maqlaya.
Baasna sheekh weydiinaya waxaa tahay Jacfar Allah siiya qofka muuminka ah, muslimka ah oo xanuunsan bil Ramadaan soo gasho, bishii Ramadaan ku geeriyooda gudaheeda, maalmihii asiga ee walaay laga rabaa?
Su-aashaada si fiican umaan fahmin, yacni soonkii miyaa maalmo ka tegey? Maxaa ula jeedaa su-aasha mar kale?
Maya.
Waadixi.
Qofka muslimka ah hadduu xanuunsan yahay oo bil Ramadaan soo gashay oo asigii soomi karin, marka oo ku geeriyooda soonkii gudihiisa, yani wax maa laga rabaa oo ku waajibo?
Ha, waa ku fahmay, waa mahadsan tahay. Xasan oo Sacuudiga naga soo wacay, su-aashiisa dabcan sheekhina fahamtay ila tahay. Qofka sooma ee muslimka haddii uu soonka gudihiisa ku xanuunsado kadibna uu dhinto, ma waxaa laga doonayaa soonkii maalmaha uu xanuunsanaa, waxyaaba noocaas?
Qofku haddii uu isagoon soomin, isagoo xanuunsaday, haddii uu soon kusoo galo ama uu soonka dhexdiisii xanuunsado oo islamarkaa soonkii isagoon weli qadaynin uu geeriyoodo, qofkaa wax dembi ah oo dushiisa ma jira insha Allah. Wax lagu leeyahay Ilahi subxana wa tacaala, wain kuntum mardaa calaa safarin, yani Ilahi subxana wa tacaala markii laleeyahay faciddatu min ayaamin ukhar, waa qofku markuu bogsado ee uu caafimaado weye haddii uu bukay, haddii uu safar ahaana uu nagaado weeye. Laakiin qofku isaga oo xanuunsanayay haddii uu soonkii, yani soonku uu xanuun dartii uga tago, isla markaa isagoon weli ka bogsanin uu dhinto, wax lagu leeyahay ma jiro, wax dushiisana insha Allah biidn illahi tacaala.
Waa tahay, qadka xiga ayaynu eegeyna. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Soo dhow walaal, Zaynab wuu kusoo laabatay qadka. Haye.
Walaalo, waxaan doonayay inaan sheekha weydiiyo.
Ha.
Timaha anigoo asturaya jileecso ma marsan karaa?
Jilciso ma marsan kara? Waa goorma?
Anigoo asturaya timahayga oo
Sheekh ma fahamtay, anigoo afura. Mar kale kusoo celi halkaas.
Macnaha quruxdan anoo isla jeeda.
Waa gartay, waa tahay, waa mahadsan tahay Zaynab. Sheekh uu ku maqlayaa.
Su-aashayda labaad.
Haye.
Qur-aanka markaan akriyo walaal, xarfaha qaarkood ama haddaan bedelo.
Ha.
Intaan awoodi karaya ma hagaajinayo, dembi miyuu igu jirta arrinta?
Waa gartay, waa mahadsan tahay. Labada su-aal waynu kaaga jawaabi doonaa.
Su-aasha saddexaad baan qaba, walaal.
Waa tahay, wax yar waxaa isku daydaa inaad ka yara fogaatid TV, ka fogow, sababtoo ah codkaaga si toosa looma maqlayo, ama iska dami TV-ga.
Waayahay, su-aasheeda saddexaad.
Ha.
Atixiyaadka salaadaha afarta.
Sax.
Atixiyaadka koowaad.
Ha.
Haddii saliga nebiga lagu tago miyaa lagu dambaabayaa mise salaada waxbaa isyeelayaa?
Ma haddaa ka tagto oo aan saliga nebiga aada ku darin?
Haa, atixiyaadka koowaad.
Haye, waa mahadsan tahay.
Hayo walaal.
Oo tahay, waa mahadsan tahay. Daawadayaasha waxaynu ku wargelinaynaa inta barnaamijka aynu ku guda jirno, markaad nala soo xidhiidhaan iska damiya telefishinka ama gaabiya codkiisa ama ka fogaada, si codkiina oo fasiixa oo inoo soo gaaro, su-aashana u fahno, maadaama mawduuca diini uu yahay, fadwana laga soo saarayo oo loo fadwoonayo qofkii. Waxaa wanaagsan su-aal si waadixa shiiqa uu u fahmi karo ama u fahmi karno guud ahaan in qofka uu soo gudbiyo, dadka kalena ay ka faa'iideystaan. Waa mahadsantihiin daawadayaal. Sheikh, su-aashii soonka inoo dhamaystir, way inoo dhamaatay ila tahay.
Su-aashii wax badan kama dhinayn. Haddii qofku xanuunsanayey markiisa horeba uu ahaa qof aan la rajaynayn bogsadkiisa, oo xanuunadan Ilaahay baa haysta kolley geerida, laakiin asbaabtoodu aan laga bogsanin inta badan ay yihiin, sidiisaba qofka in uun laga bixiyo fidye ayay ahayd. Fidyadii unbaa laga bixinayaa. Haddii uu qof iska caadi yaho inuu bogsado la rajaynayay ahaa, dabeetana uu geeriyooday isagoon weli ka bogsanin xanuunkii, qofkaa dushiisa wax dembi insha Allah ma aha. Ilahina subxana wa tacaala uu dembi dhaafaya biidn illahi tacaala.
Waa tahay. Su-aalihii Zaynab oo Hargeysa joogtay ina soo weydiisay haddaynu galno, saddex su-aal. Su-aasha ugu horeysa waxay la xiriirtaa timaha iyo jilcisada, marka hadallo kale ay raacisa, laakiin si guud markaynu uga hadalno in dumarka timaha ay marsadaan jilcisada ama dawooyinka bedelaya awoodda timaha iyo waxyaabaha la xiriira, ka waran diiniyan?
Masaladaas kolley iyo waxaan ay dumarku marsadaan si guudba waxay ku xidhan yihiin maadada uu shaygu ka samaysan yahay, caafimaad ahaan sida ay tahay, ama maadada nafteedu waxay ka samaysan tahay, ma shay waxay ka samaysan tahay yani daahira, mise shay waxyaabaha qaarkood oo alcoholiska oo waxyaaba sida lagu tilmaamay nijaasa ama keeni kara, sida maaragtay
Sax.
alcoholiska ama khamradan waxa laga sameeyo oo kale, ama shay caafimaadkii wax u dhimi karaa. Labadaa shay haddii uu mid un yahay oo shayga asalkiisa loo noqonaya, haddii shayga asalkiisa wax ama caafimaadka wax yeelaya ama nijaasihii uu ku jiro, sideedaba ma banaano qofka muslimka, uma banaana shayga noocaas, ama tima ha noqoto ama jir ha noqoto, inuu marsado uma banaana. Haddii shaygu shay caadiya uu ka samaysan yahay oo kareemyada caadiga ah oo kale uu yahay, oo qofka caadi aan jirkiisiina wax ka bedelaynin, caafimaad ahaana aan wax u keenin haddii uu yahay, isla markaa dabcan gabadhu de timaheedii inay asturta ayaa waajiba oo qofka uusan arkayninba, sababkay u marsanaysaa uu de waxun maaragtay fii nafsiha uun wax dhibana aan keenin uu yahay.
Sax.
Waxyaabahaasu cumuuman si guud, ama ha noqoto timo ama jidh ha noqotee, qaacidada guud ee culimadu ay u sheegeeni waa inuusan shaygu jidhkana wax yeelaynin oon iyada caafimaad ahaan wax u yeelaynin, waxa uu ka samaysan yahayna uu shay caadi ah oo mubaaxa yahay.
Waata su-aasheeda kale hadaynu u gudubnaa, Qur-aanka Kariimka ku saabsan xarfaha haddii ay qalado ama kalimaadka iyo waxyaabaha la xiriira, ka waran, ku dambaabaysaa?
Qofku marka hore uu baranayo ku dambaabi maayo, sida uu awoodi kara ayuunbuuna uu qur-aanka u aqriyayaa.
Saxiix.
Laakiin waxaa waajib ku ah qofku inuu qur-aanka barto, maadaama qof muslima yahay, isla markaa qof aan karaynin ma jiro, in dee un markaa cilad carabka ama makhaarijtii xarafkan soo saari lahayd cilad inay ku jirta mooyaane khilqiya.
Saxiix.
Taa hadday jirtana dee Ilahi subxaana wa tacaala laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, dad baa carabka xarafyada qaarkood aan karin.
Saxiix.
Haddii uu qofka noocaasa yahay, Ilaahi subxaana wa tacaala dee wuxuuna qofku awoodeynin kuma kalifin. Laakiin ruuxii oo caadiya marka hore uu baranayo xarafyada wuu kari waayi karaa ama si qalada u baran karaa. Isla markaa waxaa waajib ku ah inta uu ka baranayo way u bannaan tahay inuu ku tukado qur-aanka, laakiin waxaa waajib ku ah qofka qur-aanka inuu barto oo uu saxo sida Ilahi subxana wa tacaala uu soo dejiyey, inuu tartiilkii loo baahnaa inuu qofku u aqriyo inuu aqriyo ayaa waajib ku ah.
Waa taa, waa mahadsan tahay, jazaak Allahu khayr sheekh. Su-aasha xigta ee ataxiyaadka kan hore haddii salliga nebiga ka tago maku dambaabayaa bay leedahay.
Waxaan leenahay ku dambaabi maysid insha Allahu tacaala.
Waa tahay.
Ayaadku tashahudka yani shahaadada mayuu maaragtay inta waajibkii, marka insha Allah ku dambaabi maysid. Laakiin nabiga sala Allahu aleyh wasalam mar walba in lagu saliyo, halkaasna dee salligii nabiga ku jira sal Allahu aleyh wasalam, oo salaatu cala nabiy baa ka dambaysa atixiyaadka markii la dhameeyo.
Sal slam
Marka in lagu saliyo allahuma salli calaa Muxamed ugu yaraan in la yidhaahdo ayaa u habboon qofka maaragtay muslim.
Ajir badan taha oo qiimo badan. Waa taa, waa mahadsantahay sheekh. Su-aalihii WhatsAppka ayaanu mar kale dib u jaleecinaa. Faysal ayaa waxa uu leeyahay xaaskayga ayaa anigoo la ciyaaraya waxaan ku iri waa furan tahay. Marka arrintaasi dalqada ma iga baxsatay oo ma iga furmaysa xaaskayga ayuu leeyahay.
Masalada runtii waa mas'alo dad fara badan ay ku ciyaaraan, marar fara badanna soo noqnoqota. Waxaan leenahay Faysal, jawaabtaan Faysal siinayna waxaa weeye, marka hore haa, way kaa furmaysaa, xaaska way kaa furmaysaa. Nebigu sal alla alay wasalam saddex arrimood wuxuu yidhi: jidduhunna jiddun wa hasluhunna hasl. Waxaa ka mid a marka talaaqa ayaa ka mid ah. Qofku suu doonaba ha u sheegay, haddii uu si ciyaar ah ama kaftana ama aanu la kac ahayn isaga oo soo jeeda uu ugu yidhaahdo, yani halmaan hadduusan qofku hayn, isagoo hadal kale u jeedo haddii uu hadalka yidhahdo looma jeedo, laakiin inuu ku kaftamo, uu xaaskiisa kula kaftamo, way macnaha inay furan tahay, way ka furmaysaa.
Sax.
Marka waxaan leenahay isaga iyo dadka kale ee hadallada noocaasa ku kaftamo, marka koobaad in lagana toobad keeno, la iskana ilaaliyo waxyaabaha noocaasa inta la sameeyo haddana lagu sii soconayo in waxba loo arkaynin ee la fudaydsanayo.
Saxiix.
Marka labaad waxaan leenahay, haddii ay ahayd markii koobaad ee arrintaasu ay kaa dhacdo ama markii labaad ay ahayd, labadaba waxaa noqonaysa rajci kuu noqonaysa inaad arrintiinii sii wadateen ood reer noqoteen ayaa ku filan inaad rajciyo samaysay ood soo ceshatay xaaskaagii. Laakiin haddii ay marar hore, yani saddex, hadday markii saddexaad tahay ama dalqadii saddexaad haddii ay tahay, sidaas ayay kaga xaraam noqonaysaa ilaa nin kale inuu guursado oo yani niyata zawaaj weliba uu u guursado, oo dabeetana kadib intay uun haddana niyad kala tag caadiya u kala tagaan iyagoon dan ninkaa kale u kala tegin inay isku soo noqdaan weeye, sida Ilahi subxana wa tacala u jideeyey. Laakiin hadday markii koobaad iyo markii labaad ahayd, waxaa rajci ugu filan iyo inuu xaaskiisii soo ceshaday bimujarad ay reer noqdeen oo dib reer u noqdeen ayaa niyaddii macnaha reernimada ay sii wateen, islamarkaana ay reernimo isu arkeen baa ugu filan inuu rajciye sameeyey, uu kusoo noqday xaaskiisii. Laakiin yani in arrimaha noocaasa lagu kaftamo in laga digtoonaadaan walaalaha dhammaan daawadayaasha ayaan u sheegaynaa arrintaasina inaysan ciyaar lahayn iyo kaftan, ee qofku hadduu kaftan u yidhahdo iyo hadduu dhab u yidhaahdaba inay ka furmaysa xaaskiisu.
Kul dardaarmaysa. Waa tahay. Dumarka naftarkooda ee furtooda badan ee iyagan maxaa ku leedahay markaas?
Waa loo diiday gabadha muslimadda inay dhahdo furninkeeda ilaa in wax sharciya oo u banaynaya uu jiro mooyaane, oo sharcan muctabar ah inuu jiro mooyaane. Laakiin hadallada ama kaftanka ama si dhib yar markii la isku yardhaco ama khilaaf uu yimaado, furta ay la macnaha gabadhu inay la orodo uma haboona. Gabadha muslimadana waxaan dhihi lahay inay ka waantoodo arrinta noocaasa, oo sidii reeruhu ku taagnaan lahaayeen, carruur wanaagsan oo tarbiyad wanaagsan loo wada dhaqan lahaana in lagu dadaalo ayaan si guud rag iyo dumarba ugu naseexayn lahaa insha Allah.
Waa tahay doctor, aad baad mahadsan tahay. Su-aasha xigta ayaynu gelaynaa. Dumarka iyo ragga ama qoysaska, xaasaska mashaakishoodu way iska badan yihiin, su-aalahoodana aad ay u badan yihiin. Marka culimmada weydiinayaan, marka idinkana mar walba tawjiihiina iyo waa u muhiimo reerka inuu kusii dhaqnaado ayaynu rajeynaynaa. Marka inankan waxa uu leeyahay xaaskayga waxa ay marsataa dawooyinka dumarka isku caddeeyaan. Haddaba arrintaasi maxay diinta ka qabtaa? Maxaa ka yeelaa?
Dawooyinku waa laba nooc. Jawaab aynu mar dhoweyd bixinay bay qeyb soo gelaysaa.
Saxiix.
Haddii dawadu ay tahay kareemyadoo dhan dawa lagu magacaabi karaa, waxyaabaha la marsado oo dhan.
Akiid. Haye.
Dawadu hadday tahay mid khilqigii aan bedelin iyo abuurka Ilahi subxana wa tacala qofka uu sameeyey, sida ay ku magacaabaan ama midabkay furtaa ama wax uun maaragtay yani qofka aan ama haraqay ilaalisaa ama waxyaabaha noocaas, kareemyadan caadiga ee la yaqaano haddii uu yahay wax dhiba male.
Saxiix.
Haddii laakiin uu yahay kareem khilqadii bedelaya oo midabkii qofka u dhashay rasmiga aha bedelaya oo midab kale u samaynaya, waa laba nooc.
Sax.
Inuu yahay wax uun cadaan ahoo dul yaalla oo markaa ismarinayso isla markaana weysada ku go'aya iyo maydhiga ugu horreeya ku baaba'aya inuu yahay oon jirka gelaynin, iyo inuu yahay shay jirka midabkiisiiba bedelaya. Haddii uu yahay shay jirka dul saaran uun, isla markaa markii qofku uu weysada ama weji maydhka ugu horreeya ama gacmo maydhka meeshii kolba ay marsatay ee marka ugu horeysa maydha biyaha raacaya haddii uu yahay, wax dhiba ma leh.
Haddii uu yahay. Saxiix.
Haddii laakiin uu yahay shay asaalatan jirkii midabkiisii u bedelaya, waxaan leenahay ma banaana. Gabadhana waxaan leenahay muslimada iyo gabadh kasta oo muslimada inay iska ilaaliyaan waxyaabaha noocaas ee khilqiga bedelaya. Ilaahina subxaana wa tacaala khilqigiisa in la bedelo waa nahiyey, nabiguna wuu lacnaday sala allahu aleyh wasalam dadka khilqiga Ilaahi subxaana wa tacaala iyo abuurka Ilaahay bedela. Ka waantoomaan ayaan leenahay gabadha iyo gabdhaha kaleba insha Allah, haddii ay tan noocaasa tahay ee midabkii rasmiga ahaa ee gabadh u lahayd bedelaysa haddii ay tahay.
Waa tahay. Su-aalihii aynu ku guda jirnaa WhatsAppka. Ilyaas Aadan ayaa su-aal ina soo weydiiyey. Waxa uu leeyahay Jabuuti ayaan joogaa, daansiga ama isjejebinta ciyaarta qoobka ciyaarka ah maxay diinta islaamku ka qabtaa? Haddii ay xaaraan tahayna maxaa u daliila ayuu leeyahay. Sababto ah wuxuu yidhi inama aan saaxiibanahay ayaa mar walba sameeya, anna markaa ka waani waxay dhahaan daliil noo keen. Marka bal su-aashaasi jawaabteeda.
Qofka muslimkaa marka koobaad waxaa ka mid ah islaamkiisa wanaagiisa, min xusni islaami almari tarkuhu maa laa yacniih. Wixii aan macno badan u lahayn, maa laa yacniidaas ma aha un waxaan qusaynin oo keliya, macno aan u lahayn, aan qusaynin yani noloshiisa iyo risaaladiisa iyo diintiisa Inuu iskaga taga ayaa fiican.
Saxiix.
Waxyaabahan ciyaaraha shacbiga iyo ama loo yaqaano maaragtay ciyaaraha qawmiga ah iyo ciyaaraha qaranka iyo waxyaabaha noocaasihi, kolley culimadu way ka hadleen, dawaabid bayna u sameeyeen.
Sax.
Dawaabidaasu haddii uusan wax xaaraamihi soo gelin bay yidhahdeen, oo ikhtilaad haddii uu soo galo, tusaale ahaan mazaamiir iyo casfi iyo waxyaaba maaragtay haddii ay soo galaan, waxyaabaha noocaasi markay soo galaan xaaraan bay noqonayaan.
Sax.
Haddii laakiin ciyaar shacbi ahoo uun rag keligooda ay noqdaan, islamarkaana waxaan xaaraam ahayn iyo alfaad aan xumayn ay ku hadlaan, si ahaanteeda iyada lafteeda tafaasiil badan baa la gelinayaa. Waxa uun lasoo reebaya oo loo daliishanaya nebigu sal lay slam axbaashtii markii ay ciyaarayeen Caaisha ay daawanaysay.
Sal ly salam.
Waxay leeyihin culimadu inay ahayd wax la xidhiidha tababarada iyo jihaadka iyo waxyaabaha noocaas inay la xidhiidhay.
Waa hagaag. Sheekha ka dhex galo, qof ayaa qadka ku jira ayuu leeyahay Cabdiraxiin. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal soo dhowow, Safiya, kusoo dhowow Africa TV. Telefishinka iska fogee ama iska dami.
Waan dhowahay walaal, waxaan rabay sheekha inaan weydiiyo su-aasha ah haddii salaada cishaaye
Nacam.
salaada cishaaye haddii dib loo dhigo maxay ka qabtaa? Oo gabadha guriga lagu tukanayo.
Haddii cisha Sax, salaada cisha haddii dib loo dhigo maxay diinta ka qabtaa?
Su-aasha labaad, Haa, su-aasha labaad, haddii gabadha timaheeda oo daban ay daahirsato diinta maxay ka qabtaa?
Haye. Haye. Kusoo celi mar kale Safiya, mar kale ku soo celi su-aashaada dambe.
Ta dambe walaal, haddii gabadhu iyo timaheeda oo daban ay daahirsato diinta maxay ka qabtaa?
Timaha oo daban
Haddii gabadhu daahirsato.
Daahirsato, haa, waa garta, waa mahadsan tahay. Wuu ku maqlayaa sheekha, waynu kaaga jawaabi doonaa insha Allah.
Iyo walaal.
Okay, sheekh, su-aashii hore ayaa inoo socotay la tahay, aynu soo dhamaystirno, kadibna waxaynu geli doonaa su-aasha ina soo weydiisay Safiyo.
Marka haddii shay sidiisa uu xaaraamihii uu la xidhiiro, xaaraan bay noqonaysaa. Marka aynan la xidhiidhin ashyaadaas oo ragga keligood ay yihiin, waxaynu nidhi dawaabid baa loo sameeyey, alfaad ay ku hadlayaan inaysan ahayn mid xaaraam ah, wax mukhaalif sharciga inaysan la imanin, isla markaa in wax anfacaad u keeni kara dadka ayaga ee sameynaya iyo bulshada daawanaysa labadaba inuu noqon karo.
Waa hagaag. Haddaynu usoo galno Safiya oo Boram inaga soo wacday su-aalaheedii. Su-aasha hore, haddii salaada cishaha dib loo dhigo qofka ma ku dambaabaya?
Ku dambaabi maayo insha Allah. Salaadda waxay leedahay waqti mafduuf, yani fadli badan bay leedahay. Asalaatu, nebigu sal ly slam markii la weydiiyey camal maxaa ugu fadli badan, wuxuu yihi nebigu sal ly slam asalaatu calaa waqtiha.
Calaa waqtiha.
Calaa waqtiha marka culimadu waxay yidhahdeen waa waqtiga ay salaadu gashe waqtiga yani afdalka lagu tilmaamay ama waqtiga salaadu ay fadliga badan tahay.
Akiid.
Waa waqtiga awalka ee salaad waliba ay gasho waqtigeeda hore ah. Salaada cishaagu marka waqtiga ayay leedahay afdalka ah ee ugu wanaagsan bay leedahay, ilaa nisfa leyl bay leedahay oo waqti jaa-isa ah bay leedahay. Sida ay shaaficiyadu qabtana ilaa iyo subaxa, yani shafaqa yani saadiq ama subaxa intay salaad subax ka dilaacayso cishaaiguu joogaa, waa la tukan karaa.
Inta soo gelin ka hor, ha.
Culimo kale ayaa qabta ilaa iyo habeenka kale barhkiisa un inuu cishaa'igu ku egyahay, inta ka dambayso, yani habeenka kale barhkiisa inuu ku egyahay, hadba saacaddu sida ay tahay meesha la joogo.
12-ka habeenimo. Sax.
Laakiin sida ay shaaficiyadu qabto, kole inagu shaaficiyeynu madhabka shaaficiyada haddaynu Soomaali nahay, ilaa iyo salaada subax intay ka dilaacayso
Fursaddan waa ballaaran tahay.
waxaa weeye cishaa'iga waa la tukan karaa. Sida afdalkiina waa in qeybta hore habeenka thuludkiisa hore la tukado, ilaa iyo habeenka barhkiisana waqtiga iyadana waxaa weeye jaa-iska ee wanaagsan. Intaa wixii ka dambeysana waa la tukan karaa insha Allah.
Waa tahay. Su-aasha kale Safiya intaynu gelin, qof ayaa ku jira qadka. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waxaan weydiinaya sheekha,
Haye.
nabigu sal alla alay salam dad oo indhala waxba u sheegay, dad dagala wax weli ma u sheegay ama qofka dagaala rukunkiisu muxuu yahay?
Su-aashaada mar kale kusoo celi, codkaaga sare u yara qaad Cali.
Qof dagala muxuu galayaa? Qof dagala nabigu wax ma u sheegay? Dad indhala waxba u sheegay, laakiin dad dagala wax ma u sheegay?
Si degan wax su-aasha sheekh wax ma ka fahantay?
May.
Si degan wax ma u sheegay? Su-aashaada waadix maaha, isku day si kale inaa u dhigto.
Dembi miyuu galayaa qofka dagaala? Qof oo dagala oo dagalahayn.
Ha, qof dhagala wax ma u sheegay nebiga?
Haa, rasuulku qof dagala wax ma u sheegay? Dadka indhahala wax uu sheegay waan maqalay.
Ha, waa hagaag. Haye, haye, waanu fahnay su-aashaada.
Hadda qofka dagaala muxuu xukunkiisu hadduu dambi galo? Diintiina waxba kama garanayo.
Sax Cali, waa mahadsan tahay.
Ma fahamtay?
Si fiican.
Haye.
Waa tahay. Su-aasha Cali waxaa ka horeysa su-aasha Safiya, waynu usoo geli doonaa. Timaha gabadha iyadoo ay u daban tahay ama ay u hagaajisan yahay oo isku xiran yihiin, ma tahaaro qaadan kartaa gabadha haddii ay u baahato inay tahaaro qaadato?
Way tahaaro qaadan kartaa, wayna u banaan tahay. Intii uun biyuhu ay gaadhaan unbayna tahaaradaas ugu filaanaysaa, laakiin shardi waa inay markii hore timaha la xidhayey, ama Soomaalidu timaha la dabayay bay yidhahdaan, ay timaha gabadhu dabanaysay, waa inay tahaaro ay ku dabatay weye timaha. Intaa ka dambaysa lilmashaqa, yani si loo mashaqada loo fudaydiyo. Ilahi subxana watacaala diintu waa yusri. Ilahi subxana watacaala mar walba yusrigu inala doonaya, cusrigana Ilahay sidoo inoo sheegay Ilahi subxana wataala inalama doonayo. Marka gabadha reer kale oo kale tusaale ahaan, ama gabadhii mar walba gabadha haddii tahaara ku waajibto iyadoo timaheedu ay daman yihiin, shardi maaha inay timaha furfurto haddii markii hore ay tahaaro timaha ku dabatay.
Waata, waa mahadsantahay sheekh. Su-aasha imika uu ina soo weydiiyey Cali oo inaga soo wacay Etoobiya, waxa uu leeyahay nebiga inta aan maqlay dad indhalo waxba u sheegay, dad aan indhala-aan indhala-aana oo aan waxba arkin wax ma u sheegay nebiga oo dacwada ma gaarsiiyey?
Dacwada nebigu sal alla alay wasalam cid walba wuu gaadhsiiyey, laakiin bishaksihi miyuu qof in dhagaala ula istaagay mise looma istaagin, masaladaa kolley anugu shaksiyan ma dul istaagin. Laakiin nebigu sal alla alay wasalam waa mursal liljamiic, ku dhagala iyo ku indhala iyo ku kasta sidii ay ku gaari karto. Ciddii ayna gaari karinna Ilahayba subxana wa tacala kuma waajib yeelin en istiwcaabi karin risaalada ama aan fahmi karin. Cid kastoo fahmi kartana Ilahi subxana wa tacala nebiga kaafatan linnaas buu Ilahi subxana wa tacala usoo diray. Marka qof walba Ilahi subxana wa tacala nebiga usoo diray wuuna gaadhsiiyey.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ay soo dhowo walaal, Africa TV kusoo dhowo.
Walaal waa soo dhawahay sheekh, waxaan weydiinayaa
Ha.
Ilaahay marka la baryayo in la yidhaahdo Eebe lagu magacaabo, la yidhaahdo Eebe, kelmadaas ma banaan tahay?
Waa tahay Maxamed Cali, aad aa umahadsan tahay. Sheikhan wuu ku maqlayaa, waynu kaaga jawaabeynaa insha Allah.
Insha Allahu tacaala.
Aad aa umahadsan tahay. Haye sheekh, Ilaah subxaana watacaala in Eebe lagu magacaabo marka la baryayo ama marka kaleba mar walba in loo isticmaalo kelimadaasi ka waran, ma banaan tahay?
Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay asmaa xusnaa, fadcuuhu biha, walilahi alasmaa lxusnaa fadcuuhu biha baa Ilahi subxaana wa tacaala yidhi. Marka asmaa Ilaahay wanaagsan oo qur-aankiisa ku sheegay buu leeyahay. Culimadu waxay yidhahdeen asmaadan yani ama sifooyinkan luuqadaha lagu adeegsada in la adeegsada way bannaan tahay, laakiin magac Ilaahay ma aha. Magacyada Ilahi subxana wa tacaala oo asmaa ullahi alxusnaa, 99-ka magaca Ilahi subxana wa tacala uu leeyahay, asmaa ulxusnaa ee qur-aanka kusoo aroortay iyo axaadiidta nebiga sal lla alay slam weeye. Laakiin Ilahay in Eebe la yidhaahdo way bannaan tahay.
Laakiin afdal ah in magacyada
Magacyada Ilahi subxana wa tacaala in lagu xuso oo lagu baryo ayaa Ilahi subxana wa tacaala ayaa fiican oo haboon, Ilahayna amray. Laakiin luuqaad kala duwan ayaa Ilahi subxaana wa tacaala yani aayaadkiisa waxaa ka mid ah ikhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum, dadad fara badan oo kala duwan oo sidaynu inagu Eebbe u nidhaahno magacyo kale ugu yaqaano oo yani sifooyin kale ugu tilmaama Ilahi subxaana wa tacaala ayaa jira. Marka sifaadka iyo magacyadiisa bediilka ma aha, wayna bannaan tahay in yani luuqaadka kala duwan Ilahi subxana wa tacaala yani sifooyinkaas loo yaqaana Eebe lamida in Ilahi subxana wa tacala ama lagu baryo ama lagu magacaabo way bannaan tahay, wax dhibihina kama jiro. Laakiin magacyada Ilahay ka mid maaha Ilahi subxana wa tacaala.
Waata, waa mahadsan tahay sheekh. Saa'ilka kale waxau leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Wacalaykum asalaam ayaanu leenahay. Su-aashaydu waxau yidhi markaan salaada tukanayo ataxiyaadka markaan markaasi dhameeyo ayaan duco caafimaadka ku saabsan gadaal kaga daraa, marka ma ii bannaan tahay ducadaasi in ataxiyaadka gadaal kaga daro? Waa intuu salaada ku jiray. Waxaan kaloon markaasi idinka codsanayaa buu yidhi inaad ii duceysaan oo caafimaad aada igu duceysaan. Mindhaa waa qof xanuunsan. Intaada jawaabta u gelin qofka khadka ku jira aynu eegno. Hallo, asalaamu calaykum. Wuu ka go-ay jawaabta su-aasha.
Walaalka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caafiyo ayaan Ilaahay u baryaynaa. Ilaahay oo walaalkaas caafi, caafimaad taama Ilaahay uu sii.
Aamiin ya rab.
Allahuma ashfihi shifaaan caajilan laa yuqaadiru saqaman.
Aamiin ya
Isaga iyo muslimiinta kale ee xanuunsan iyo kuwa buka Ilaahu subxaana wa tacaala dhammaantood Ilaahay u caafi. Qof walbana oo muslimana baahidiisa Ilaahay u kafee.
Aamiin ya rab. Aamiin.
Intaas kadib waxaan leenahay walaalka way bannaan tahay qofku inuu ku ducaysto ducada uu doono markii uu dhameeyo ataxiyaadka ama tashahudka. Cabdullahi bni Mascuud radi allahu canhu xadiid laga warinayo oo Muslim uu warinayo wuxuu leeyahay nebigu wuxuuna beri jiray ataxiyaadka ama tashahudkuuna beri jiray. Nebigu wuxuu yidhi markii uu ataxiyaadkana baray kadib wuxuu yidhi thuma litakhtar min almas'alati maa tashaa. Dabeetana waxaa doorataa markii uu u dhameeyey tashahudkii, waxaa doorataa mas'alada ama su-aasha Ilaahay aad weydiisanayso wixii aad doonto oo dee mubaax ah oo bannaan oo Ilahi subxana wa tacala wixii in lagaga ducaysto oo la barya ay banaanayda ku ducaysta ayaa nebigu leeyahay sala allah aleyh wasalam. Waxaa wanaagsan bay culimadu leeyihiin in lagu ducaysto ducooyinka ma'thuuraadka nebiga kasoo arooray sala allah aleyh wasalam ee uu ku ducaysan jiray bacda tashahud.
Waa tahay, ducooyinkaasi haddii ay ku jireen ducooyin caafimaadka ah, kuwaas ku duceysa aynu leenahay insha Allahu tacaala. Saa'ilka kale su-aashiina soo weydiiyey waxaa la yidhahdaa Hinda Suleymaan. Waxay leedahay haddii familkeenna uuna soo booqan waayo, booqashadii iyo silaturaximkii uu joojiyo, anna ah sidaa oo kale sameeyo oo aanan booqan, arrintaasi ma ku dambaabaya?
Waxaan leenahay marka koobaad walaasheen Hinda iyo walaalaha daawanaya barnaamijka muslimiintaaba, raxiimku meel adag ayuu diinta kaga jiraa. Ilaahayna subxaana wa tacaala xuquuqda dadka yani qaraabadii isku leeyihiin aada buu u sarraysiiyey. Raxiimka oo la gooyana dhibaato badan iyo cuquubo badan bay leedahay. Saa darteed iyada iyo walaalaha kale oo marka koobaad waxaan leenahay in lagu dadaalo raxiimka oo la xidhiidhiyaay inay tahay mas'alo aada u muhiima. Marka labaad waxaan leenahay walaasheen, qofku waasilka la yidhaahdo ama qofka xidhiidhiya qaraabada iyo raximku ma aha oo keliya qofka markii la xidhiidhiyo isaguna xidhiidhiya. Nebigu sal alay wasalam xadiid buu inoo sheegayaa, Cabdullahi ibnu Camar uu warinayo, uu leeyahay: laysa alwaasilu bilmukaafi'i. Ma aha qofka xidhiidhiya ee qaraabada xidhiidhiyaay midka mukaafi ah ee intii la xidhiidhiye uun isna xidhiidhiye ma aha, ee intii loo sameeyey uun isna celiye ma aha. Laakiin qofka waasilkii buu leeyahay waa man idaa qatacathu raximahu wasalaha, waa qofkii markii raximkiisa iyo qaraabadiisu ay gooyaan isagu xidhiidhiyo weeye. Xadiid saxiixa weeye uu Bukhaarigu warinayo. Waxaan leenahay marka walaashan Hinda, xidhiidhintu ma aha oo keliya in markay ku xidhiidhiyaan aad xidhiidhiso. Ee xidhiidhinta loo baahan yahay, sida xadiidka nebigu inoo tilmaamayo, waa in markii lagu gooyo adigu aad xidhiidhiso. Axaadiid fara badan baa raximka kusoo aroortay. Runtii aad buu nebigu sal ly slam yani raximka iyo qaraabada iyo xidhiidhintooda yuu ugu dhiirageliyay dadka muslimiinta. In la gooyana nebigu sal ly slam aad buu uga digay. Diinteennu in badan qur-aankana wuu kusoo arooray oo maaragta Ilahi subxana wa tacaala yani raximka in aan yani la xidhiidhiyaay waa mid aad yani muhiima, diintana meelada kaga jirta. Waxaan leenahay marka walaasheen, ku dadaal qaraabadaadu hadday ku gooyeen iyagu adigu inaadan goynin insha Allah. Mar walba inaad xidhiidhisid, mar walba inaad si kastoo ay kuu gooyaan adigu inaad xidhiidhisid. Taasi waxay keenaysaa marka dambe iyaga laftoodu inay ku xidhiidhiyaan insha Allahu tacaala. Iyagana waxaan leenahay ad ugu naseexaysid inaydaan isgoynin oo iyaguna ku xidhiidhiyaan saad u xidhiidhinayso kale insha Allah.
Waa tahay, qof kale ayaa khadka ku jira ayaa leeyahay. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salam waraxmatullahi wabarakatu. Walaal, soo dhowo Africa TV 4.
Waan ku dhawahay. Waxaan weydiinayaa sheekha.
Ah, Kowthar.
Walaal, waxaan weydiinayaa sheekha, maxaa yeelay waxa laygu yidhi haddii awlaadda anagu waan qalanay kaa shafeecdo, maxay ahayday aakhira adiga kuuma imanayaan.
Ma caruurtaa dhashay haddii ay kaa shafeecaan aakhiro kuma imaanayaan? Warkaasaa maqashay?
Ha, oo maxay ahayday anagu waan qalin.
Haye.
Ayaa laygu yidhi saaba ka waran sheekh say wadi.
Waa tahay, wuu ku maqlaya sheekha, waynu kaaga jawaabaynaa insha Allah. Kowthar oo Hargeysa naga soo wacda, waa mahadsan tahay.
Haye walaal.
Sheekh.
Kawthar, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala farad iyo ceelalyo wanaagsan ha kaaga dhigo ilmaha insha Allah kaa shafeecay. Ilmuhu uu ku shafeeca qaadi biidn illahi tacaala. Nabigu sal lay slam qofka ilahay intuu xabiibkiisa ama ilmihiisa ka qaado ku sabra ajri fara badan buu u sheegay. Farad ama ceelalyo ayaa lagu tilmaamay oy diinteenu ku tilmaantay ilmaha yarkii markuu qofka ka shafeeco uu ka noqdo inuu u shafeeco qaadayo biidn illahi tacaala, inuu u yahay ceelalyo uga horeysa aakhiro uga horeysa jannadana Ilahi subxana wa tacaala inuu biidn illahi tacaala inuu yani ugu yeeri doono, uu ugu shafeeco qaadi doono ayaan rajaynaynaa, iyada iyo dadka muslimiinta intay caruuri ka dhimatay oo ka noqotay ku sabrayba biidn illahi tacaala.
Waa tahay, waa mahadsantahay sheekh. Su-aasha xigta, asalaamu calaykum ayuu yihi qofkan. Bahda waan idin salaamay, waynu kaa guddoonnay. Su-aashan qabo waxa weeye buu yidhi, haddii qof kugu xujeeyo shay ama risaalo iyo fariin kusoo dir ama u dir intaasoo qof oo adigana aadan sameyn, arrintaasi maxay diintu ka qabtaa? Su-aashan way nagu soo laalaabatay. Sababtan noqoshadeedana waxaa weeyaan wasaa'il ijtimaac ama baraha bulshada ay ku xiriirta ayay aada ugu faaftay. Marka qofka inuu wax kusoo diro ku yihahdo 20 qof gaarsii, haddii aa gaarsiisidna intaasoo waxaa helaysaa ajira ama waxaada filin aan 2 sac gudood ku helaysaa, haddii aa gaarsiin weysidna musiiba kugu dhaceyso, hanjabaada la socotay lena. Ka warar, qofka maku dambaabaya ayuu yiri fariinta noocaasi haddii aanan gudbinin?
Waxaan leenahay walaalka, insha Allah ku dambaabi maysid. Dadka diraya rasaalooyinka ama fariimaha noocaas ee dhahaya dadka intaas ama 10 qof ama 20 qof waa inaad gaarsiisid, haddaad gaarsiisidna ajriga noocaasaad leedahay, haddaad gaarsiin weydidna waxaasa kugu dhacayana, waxaan leenahay ka waantoomaan waxyaabaha noocaasa. Qof xadidi kara qofka wixii ku dhici doono iyo waxa uu heli doono oon Ilaahay subxana wa tacala hayn ma jiro. Nabiga sala alla alay wasalam ayuunbaa Ilaahay u waxyoonayay, waxyigiina halkaasuu ku go'ay. Cidda inoo sheegi karta qofku haddii uu sameeyo shay intaasaa lagaga ajri siinayaa, isagoo markaa nas iyo shay sharciga aan ku tiirsanayna, Nabiga kadib sal alla alay wasalam ma jirto.
Alayhi salaatu wasalaam.
Dadka marka intay risaalooyinka ama yani fariimaha diraan dhahaya dadka intaasoo qof waa inaad gaadhsiiso, ajriga noocaasaad helaysaa, Ilahay ha ka baqaan baa lehna dadkaasu dhahaya haddaad gaadhsiin weydo waxaasaa kugu dhacaya, beentood weeyaan. Wax kugu dhicina ma jiro haddaadan gaadhsiinin. Haddaad gaadhsiisidna shayga un bay ku xidhan tahay shaygu noocuu yahay. Marka waxaan leenahay qofkii risaalo noocaasa loo soo diro waa inuu qiimeeyo isagu. Ashyaa fara badan oo mashbuuha oo laga yaabo inay wax ku dhex qarsoon yihiin baa saas laysugu diraa. Marka risaalo kastoo ay noocaasi ku jirto, anigu waxaan leeyahay shakhsiyan calaamad su-aal baaba saaran. Qofku wuxuu dhihi karaa qofka walaalkii ah siiqo kala khayrka la isugu dhigaa oo la yidhahdo walaal khayrkan gaarsii dadka, ilaahayna uu kaa ajirsiinaya. Man sana sunnatan xasanatan falahu ajraha wa ajra man camila biha, ayuu nebigu sal lay slam. Man dalla calaa khayrin fahuwa kafaacilihi, ayuu nebigu sal lay wasalam. Marka haddii uu shaygani khayr yahay oo wanaag yahay, qofku yani siiqadaasoo kale inuu u dhigo oo ku yidhahdo walaal khayrkan faafi, adigana ilahay khayr buu kaa siinaya, waa shay bannaan oo habboon weeye, isagoo axaadiidta nebiga sal lay slam ku tiirsanaya. Laakiin inuu kuu xadido oo ku yidhahdo messagekan ama fariintan haddaad dirto intaasoo shay baad helaysaa, haddaad diri weydana waxaasaa kugu dhacaya, waa baatil baan leenahay, waxba kama jiraan. Risaalooyinka noocaas ama fariimaha noocaas oo dhanna waxaan leeyahay anu qof walba oo arkaayo calaamad su-aal intuu saaro inuu dib u fiiriyo muxtawaheeda. Maxaa yeelay waxaan isleeyahay waxaa ku jira kuwo fara badan oo kamid a ficlanna aan aragnay waxyaaba aan habboonayn baa ku jira. Saas darteed dadkii lagu cabsiinaya si ay u faafiyaan waxyaabaha noocaas ee ama qusacbalaadka ama aan habboonayn inay faafaan. Arrimaha dadka dirayna ha ka waantoomaan, kii loo soo dirayna waajibna kuma aha inuu diri waayana dembi kuma aha, hana ka fiirsadaan leenahay insha Allahu tacaala.
Waa tahay sheekh, aad baad u mahadsan tahay ee jawaabta waafiga aad ka bixisay su-aashaasi. Waxaa lasoo gaaray guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Insha Allahu tacaala toddobaadka dambe ayaynu mar kale fadhiisan doonaa oo barnaamijka halkiisa ka ambaqaadi doonaa. Daawadayaal, intaa ayaynu kusoo gabagabeynayna guud ahaan barnaamijkii. Waxaanu idinkaga mahad celinayna la socodka iyo mutaabacada barnaamijka. Waxaanu idinkaga rajeynayna Allah subxaanahu watacaala in uu markaasi idinka ajarsiiyo intii aad kaga camal fashaan kheyrkaasi halkani ka baxay ee barnaamijka Fataawaha. Sheikha Doctor Cali Sheekh Maxamuud Maxamed asna waxaynu leenahay jazaaka Allahu kheyr, miisaanka xasanaadka cilmigana Ilahay kugu barakeeyo juhdiga aad ku bixisay iyo inta aad waqtigaaga u hortay bulshada Soomaaliyeed. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa ka qayb qaatayaashii barnaamijka oo bathiga barnaamijka kaalinta ku lahaa, ha ugu horeeyo saaxiibkii Cabdiraxiin Xasan iyo sidoo kale Ayman Aljacli oo ah dhanka farsamada, Maxamed Yuusuf yaan ka tegin iyo saaxiibkii Aljacli oo asna isku xirka taleefonka iyo howlaheeda ku mashquulsanaa muddada dheer. Camag Cabaas ayaa sidoo kale u mahad celinaya. Guud ahaan bahdii Africa TV oo isku duuban ayaa idinkaga tegeysa tan iyo toddobaadka dambe barnaamij ceenkan oo kalea. Sidaas iyo nabaadiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
فاسألوا أهل الذكر إن لا
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.